Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan uu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo dhibaato u geysatay dadka Ceelbuur kadib markii gebi ahaanba dadka halkaasi ku sugnaa ay tacdiyo xoog leh ay kula dhaqmayaan. Xog la yaab leh oo laga helay dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay go-aankii dowladii Farmaajo kooxdii ka tirsaneed ay soo saartay. Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku biirtay nidaamka caalamiga ah ee IMF, sababta ay ugu biirtay se maxay tahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa dhibaato kala duwan u geysanaysa dadka ku nool Ceelbuur, iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay dadka halkaasi ku sugan ay la kulmayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba la wareegtay isbitaalka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii ay halkaasi la geeyeen dhaawacyo badan oo laga keenay deegaanka Baxdo oo dhowaan dagaal ka dhacay lagu jibiyey kooxda. Sida laga soo xiganayo dadka deegaanka, waxay Al-Shabaab ka saareen isbitaalka dhammaanba dadka bukaanka ahaa ee shacabka ahaa ee lagu dabiibayay isbitaalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Ceelbuur la geeyey dhaawacyo iyo meedad tobanaan Al-Shabaab ka tirsan, iyadoona sii kordhaya dagaalka Baxdo ee dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Isbitaalka degmada Ceelbuur ayaa waxaa dib u howlgeliyay dadka deegaanka oo dhaqaale iska aruuriyay, lamana oga in ay Al-Shabaab ay si gaar ah u adeegsan doonaan inta uu dhibaatooyinka ay haystaan. Dagaalkii Jimcihii deegaanka Baxda ayaa si weyn loogu jibiyey kooxda Al-Shabaab, kaasi oo kooxda looga dilay 70 dagaalame, kuwaasi oo ay ku jiraan ajaanib. Lama ogasa tallaabooyinka kale ay qaadi doonaan dadka shacabka, maadaama tacdiyo fara badan ay haatan ay kala kulmayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana u muuqanaysa in ay haatan dhibaatooyin fara badan ay gelinayaan shacabka qeybahooda kala duwan. Dhanka kalena, xog la yaab leh ayaa laga helay dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea. Waalidiinta ay caruurtooda weli ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababarka loo qaaday ayaa mar kale dibadbaxaya cabashaha ka dhigay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoona dalbanaya in dib loogu soo celiyo ilmahooda. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa banaanka keenay xog cusub ay sheegeen inay ka heleen xaaladda dhalinyaradooda ay horay dowladda ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiinta ayaana sheegay in caruurtooda ay haatan wajahayaan xaalada adag, islamarkaana loo haysto lacag dhan 50 milyan, sida hadalka u dhigeen. Waalidiintan ayaa horay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu ballan qaaday in caruurtooda uu dib ugu celin doono, islamarkaana gacantooda farxad uu ku bedeli doono. Sidoo kale, hooyooyinka kala duwan ee dibadbaxyada dhigaya ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii iyo sidoo kale tallaabooyinkii hore u ballanqaaday looga baahan yahay, islamarkaana in uu fuliyo. Tanina waxay ka dhigan tahay hadalheen badan in durbaba ay dhalinayso. Walaacani mar kale kasoo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladii hore ee hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in dalka Eritrea ay ku maqan yihiin ilaa iyo 5000 oo askari, ayna dhammaysteen tababarkooda, balse keenistooda dib loo dhigay sababa la xiriira doorashooyinka soo dhammaaday ee dalka. Taasina waxay noqotay mid hadalheen badan dhalisay, iyadoo qof walba uu shaki uu ku abuuray hadalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddana wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Eritrea dib u soo celinta caruurtaasi ay ku xirtay lacag dhan 50 milyan oo dollarka Mareykanka. Taasina waxay u muuqanaysaa inay culayska ay kusii badinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa la wada sugayaa go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sida wax ugu qaban doono cabashada kasoo yeertay waalidiintani. Waalidiinta ku nool magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho ayaa tan iyo kooxdii Farmaajo wixii ka dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmayeen. Hase ahaatee, haatan waxay madaxweyne Xasan Sheekh ka rajeynayaan inay wax weliba isbedelaan, islamarkaana riyadooda ay rumowdo oo awlaadooda dib loogu soo celiyo. Kooxda.
Villa Soomaaliya haatan ka arrimisa ayaa laga dhar sugayaa sidii tallaabooyin wanaagsan ay u qaadi lahayd oo waalidiinta loo farxad gelin lahaa. Dhanka kalena, Wasiir Beyle ayaa ka jawaabay hadal ka soo yaray kooxdii hore dalka maamuli jirtay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo muuqaal kooban soo duubay ayaa ka hadlay waxa ka jira wararka sheegaya in dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ay qasnada uga tagtay lacago badan, islamarkaana ay buuxaan lacagahaasi. Beyle ayaana beeniyey warkaasi, waxaana uu sheegay in dadka faafiye ay sameeyeen mas-uuliyad darro aada u weyn, siduu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in lacag darri aada u xoogan ay haatan dalka ka jirto, islamarkaana Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee horey dalku u maamulaya lacagaha ay sheegayaan ay yihiin kuwo been abuura. Ugu dambeyn waxa uu qoray in dakhliga dowladda uusan markaasi ku filnayn dalkeena, balse ku dadaalayno 25-ka bil kasta la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, ayuu yiri, sida uu hadalka u dhigay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabooyin kasta ay qaadayaan ay noqon doonaan mid si gaar ah looga fikiri doono ciidamada qalabka sida. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo horay taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Farmaajo, ee loo yaqaano CBB da in ay aada u faafiyeen warar la xiriira in dowladda ay ka tagtay lacago badan oo ku jira qasnada, taasi oo ugu dambeyn uu beeniyey wasiirka. Beenintan wasiirka ayaa waxay kusoo aadaysaa mid durbaba hadalheyn badan dhalinayso, taasina waxay u muuqanaysaa in culayska ay kusii badinayso kooxdii hore ee CBB da. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hore waxa uu u tilmaamay tallaabo kasta oo la qaado inay muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed waxa saxda ah laga dhaadhiciyo, islamarkaana aana warar been abuur ah war baraha bulshada aana lagu faafin, siduu hadalka u sheegay. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku daray wasiirku inay tallaabooyin wanaagsan ay haatan ay ku jiraan, islamarkaana dalka uu marayo meel wanaagsan. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyay ku biirtay nidaamka caalamiga ah ee IMF ta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha barnaamijka hal abuurka ee heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ta loo yaqaano GDS, waxayna Soomaaliya markii ugu horreysay ku biirtay barnaamijkani oo ah mid muhiim ah. Haashim Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda statistiska qaranka ayaa waxa uu shaaciyay in ay Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii nidaamka faafinta xogta guud ee ku aadan sanduuqa hay-adda lacagta adduunka IMF. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xogtan Soomaaliya haatan wixii ka dambeeyay lagu soo daabici doono bogga hay-adda, iyadoona ay la wadaagi doonaan hay-adaha statistiska qaranka. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta ay noqonayso mid si gaar ah loogu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. IMF ta ayaa hore waxay u tilmaamtay in nidaamka Soomaaliya si weyn loogu dadaali doono dhaqaalaha, islamarkaana wax waliba ay dhaqaalaha Soomaaliya ay noqon doonaan mid kobac wanaagsan sameyn doono. Hay-adaha kala duwan ee IMF ta ayaa hore waxay u sheegeen inay Soomaaliya dhan weliba ay ka garabsiin doonaan, islamarkaana xaalad kasta oo jirta si fudud loogu gudbi doono. Hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa hore waxay u sheegeen in ay markasta Soomaaliya il gaar ah ay ku hayaan xaaladaha kala duwan ee ka jira iyo sida mar walba dowladda federaalka Soomaaliya loo taageeri doono iyo dhaqaalaha kala duwan sida mar walba loo siin doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in ay aada IMF ta dadaal badan ay ugu bixinayso in lacaga fara badan ay farta ay ka saarto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.